Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa afarta nooc ee loo kala saaro xubinka taranka ee ragga. Ninku marka uu caafimaadka qabo, jidh ahaan iyo maskax ahaanba, koritaankiisuna uu si fiican u koro, xubinkiisu afartan mid ka mida ayuu noqdaa. Waxyaabaha keena inuu afartan mid ka mida noqdona waynu yaro taataaban doonaa. Afartani waxay kala yihiin over large, large, average iyo under normal. Afartaas qaab ayaa loo kala, afartaa nooc ayuu xubinka taranka ragga adduunka ku nool oo dhani uu yahay. Over large waa dad dhif iyo naadira ama rag dhif iyo naadira ayaa lagu arkaa. Waa xubinkii taranka oo aada iyo aada u weyn oo xadkiisu uu yahay mid xadka bax ah. Dhakhaatiirtu xubinka noocaasa waxay u tixgeliyaan inuu yahay xubin aan caafimaad qabin. Waxay u sababeeyaan in uu qofku wax isku muday oo xubinkiisii taranka uu wax ku muday, iyo inuu wax ku xidhay, iyo hormoonnada ninkaasi in isbeddel badani uu ku jiro oo ay ku yimaadeen, iyo markaas inuu waxyaabo kale isticmaalay. Dhinaca jiinka laftiisa way soo qaataan. Markaa xubinkaas waxay tilmaamaan inaanay xaaladiisa caafimaad aanay caadi ahayn. Xataa ninku haddii uu muuqaal ahaan in caafimaad qaba yahay, haddana xubinka noocaasa ninku haddii uu leeyahay, laba arrimood unbay ku soo ururiyaan: inuu ninkaasu physical change uu sameeyey iyo inuu sameeyey markaas psychological change inuu sameeyey. In labadaas, physiologically iyo psychologically, inay wax jiraan ayay u sababeeyaan dhakhaatiirtu. Dhinaca backgroundkiisa ama qoyskiisana waxbay ka siiyaan. Way jiraan dhakhaatiir odhanaya haddii xagga waalidka ay uu ninku uu jiinkaa hidaysanayo, wax dhibaataa ma laha markaa, laakiin waa inay aabbayaashii iyo awowyaashii oo dhani ay xubinkooda taranku weynaa oo noocan oo kale u ah. Waxaynu ka hadlaynaa overlarge-ga lagu sheegayaa waa waxaan xadka baxa oo qofka ibni aadanka ahi aanu qiyaasan karayn. Xubinka kale ee isagu caadiga waxaa la yidhaahdaa large. Waa xubin aada u weyn oo isaga qudhiisu aada u weyn, laakiin ninkuna uu caafimaad qabo, xubinkuna uu caafimaad qabo. Waxay u sababeeyaan dhakhaatiirtu cuntada, deegaanka, nafaqada jidhkiisa, hormoonada jidhkiisa iyo hiddaha uu ka soo jeedo ayaa loo sababeeyaa. Oo isaguna waa wen yahay, laakiin waa nin caafimaad qabo, xubinkiisa tana kuu wen yahay. Ka kale waxaa la yidhahdaa average. Waa ka raggu u badan yahay ee caadiga ah. Xubinka taranku xubin iska normala inuu yahay, oo kaasi isagu waa ka markaa raggu uu badan yahay. Keliya waxaa lagu sababeeyaa uun qoomiyadda aad tahay ayuunbaa markaas ay u badan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, qaaradda uu ninku ku nool yahay iyo dadka uu la nool yahay iyo dadkaa ku wada nool meesha isku midabka ee isku jiinka ee isku qoomiyadda ayaa average uu yahay xubinka taranku, oo raggu ay ka wada siman yihiin. Arrinta kale ee runtii lasoo qaataa waxa weeyaan under normal. Waa mid isagu yar laakiin caafimaad qaba. Waa mid yar oo laakiin caafimaad qaba. Isagana waxaa loo dib lagu celiyaa cuntooyinka iyo nafaqada iyo qoomiyadda uu ka soo jeedo lafteeda. Laakiin mararka qaar waxaa la yidhaahdaa waxaa jiri kara in hormoonada, gaar ahaan hormoonka la testosteronku, haddii uu ninka aada ugu yaryahay xilliga koritaanka, inay saamayso. Mid kale ay soo qaataan dhakhaatiirtu oo isagu aan la odhan karin waa xubinkii oo caafimaad qaba, lama odhan karo, laakiin waa xubinkii oo sooba bixi waaya, ama hadduu soo baxo, yacnii ninku meeluu ka kaaja inuu helo, oo kaa qalin baa isaga lagu sameeyaa, oo isaga taasi waa xaalad caadiya oo caafimaad darraa, oo maba wax jiraba, xubin jiraba ma aha, ama wax xubin lagu tilmaami karaba ma aha, oo waa mid markaas dhakhaatiirtu ay taa caadi baa loo daweeyaa, qaliin baa lagu sameeyaa, oo xaaladaasi waa xaalad iyadu ka baxsan oo aan la odhan karin waa xubin. Shantaas ayaa sida caadiga loo kala saaraa, laakiin kan ugu dambeeya xubin ahaan looma tixgeliyo, xubinka ninka looma tixgeliyo. Dhakhaatiirta qaar waxaabay tilmaamaan inaanu ninkaasu aanu xataa caadi u dhammaystirnaynba Oo aanu xataa caadi u dhammaystirnayn bay tilmaamaan. Intaasi waa inta commonka, laakiin afartaa hore ayaa afarta commonka ee loo kala saaro xubinka taranka ragga. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.